Somaliland ah cid ka talisa oo reer Somaliland, waryara dhegeyso, ma jirto. Maduushow, waad iska soo gelaysaa halkaa waa gaba yaroo afar xarafa iska soo tirinaysa, cid soo geli kartaa ma jirto. Ta kalaan kugu soo celinaya, Etoobiyaad ku faanta, Etoobiyaan baan ahay anigoo ogaadeenoo Etoobiyaana babababa. Soomaalinimo inta laga yimi baa Somaliland ku faanno, xiniyahayga la fulo, xiniyahayga fuushanay anagu, xiniyihii Somaliland baanu fuushanay. Aanu weliba iminka doonna inaan dhulkayga kale aanu soo goosanno. Keligaabaa halkaa joogaya, keligii socod baad ahaan jirtay. Daarood iyo balaaye iyo baas baad ka sheekaysaa. Anaa kaa soo sameeyey hadda up to now baan ka hadlayna, wixii horeba kama hadlayaba. 2024-kii waxa weeyaa taariikhda raggay qoray reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen ee ka qoray Etoobiya sheeganaya Soomaalidee waa adoo kalaa kuwii lasoo duubay, kuwii lasoo afduubay, kuwii dadka leyday, kuwii lasoo qaqabsaday. Miskiin yar baa tahay. Dadka markaad soo dhex gelayso ee doodayso gabayba 1400 baad ka hadlaysaa. 1400 haddaan kaaga hadlo, lama aqoon meel aad degantay. Ogaadeen iyo annagaa diidayinay hadday noqoto aan dib ugu noqono, jararaaladii ugu badnaa ku dhimanayay waxay ahaayeen rag reer Sheekh Isxaaqa. Inagaba madaaba daraawiishta sheekooyinkanba raggii ku dhimanayay rag reer Sheekh Isxaaqay ahaayeen ee goday soo xoreynayay ee meel walba soo xoreynayay. Laakiin intaad diiday ayaa tiri may, anigu Etoobiyaankaygaasa iska raacaya. War waaye, bal iska haysta baa layidhi yidhi. Laakiin anagu Soomaalinimadiina waanu ka tagnay oo ma rabno, waayo waxaana noociinan oo kale weeyaan moogti ayaanu Somaliland samaysanay. Kii ugu dambeeyey, afar qodob oo ugu dambeeyey reer Sheekh Isxaaq baa sameeyey. Islaantii xoolaha dhacay, ma garanaysa, ay qaadanaysay, maxaa la odhan jiray, dusuuda ogaaday bahe. Ninkii, maxaa la dhahdaa, allahuma salli calaa, dadka soo horkacay, nin wuxuu ahaa reer Sheekh Isxaaqa. Dadkii laydin dhiibayey jaraaladii diray reer Sheekh Isxaaq ba raggii ooyayey lahaa ogaaday waxaana laynaya argagixiso. Wax idinkuba marmaad waalantii horta anu garan maayo. Oromiyaanima ka nahay oromi mar Oromo wadankan ma soo geli karto. Wallaahi bay ka tahay, oo wallaahi Ingiriisi baan soo geli karin, oo wallaahi waxaan soo geli karin qof kale oo meel kale ka yimi, oo waxaan soo geli karin cid walba ma soo geli karto. Dadkan meesha yare lagu yidhaahdo halkaa iska leh waa dad isku xidhan, iswada yaqaana, ha ka dhex faa'iidaysan. Maalin walba qolkooga dhex joogta maduusho waa lagu soo dhaweeyaa. Bal eg geesinimada iyo raganimada iyo sharaftaan leenahay, habeen walba annaga naga dhex qalisa. Iminka waad baxaysaa, mid kalead gelaysaa, Isaaq baad caaysaa, waxaad caaysaa Somaliland, waxaad caaysaa rag meel walba jooga, waad gabaysaa, cid ku diidaysaa ma jirto. Laakiin adigu raganimada waa haysataa. Raganimada annaga waxay noogu jirtaa markaan anagu la yidhaahdo ah ninkaasi naftaadu khatar ku yihi, taasaan anagu naqaanaa. Waa noolow ama dhimo, ma aha kaftan. Gaba yar baa lasoo tirinayaayo kaasaasaa yidhi 1800 maxay ka galay? 2024-kii baa maraya, 2025-kii baa galay.
Adigu may fahmaysaa? Anigu kuma fahmin.
Sugde, sugde.
Wallahi waxaad sheegaysa inaan waxba ka fahmin. Raggii abagadhu afbaray baa tahay kuwa Soomaaliga yaqaano u dhiib.
Waad fahmi doontaa waryaa, waad fahmi Waad fahmi doontaa, sug, waad fahmi doontaa.
Mid kale u dhiib, waxba lagama fahmin wallahi, waxba lagama garanayo.
Dhegeyso, waad fahmi doontaa dhagaha.
Turjubaan hala keeno.
Waayo markaad dhammaysato mid kale u dhiib, ku kale u dhiib sababta waxaa
Turjubaan hala keeno.
Wareedhade dee hormoodow ma saasaa qolkaaga u noqday?
Codadka abagadhahan daaran lahaa haddaan ku fahmaye, afafka saana ma fahmin, qof kale u dhiib markaad dhamayso.
Wareedhaha mataqaanaa marka runta loo sheegay dadku way cabaadaan moogti. Wargabay iyo sheekooyin baad u baahantahay. Waxaan ku soo xasuusinayaa 25-ka iyo wixii dhacay kawdhi. Haddii taa laga yimaadana iminkaanu kaaga sheekeynanahay, isa soo xoree, Oromadan ka soo dhex bax.
Bal qof noqo, dowlad noqo, Soomaaliyada xataa aad jeclaan lahayd ku noqo, bal meel iska kayno ogaadeenkaaga iyo bal Soomaali baan ugu badanay, nin maxay baanahay, haddana waxaad iigu faanaysaa Oromiyaan. Bal laa ilaaha illa waa xataa Soomaalinimadii waa iska saareen. War horta Soomaaliba ma horta dadkani Soomaali ma yihiin.
Haddii jeer aad ku haystay qodob baan odhan, waxa la yidhi Isaaq laba ka xeerano ma aha fiicnay, laba la isugu ragga laba la isugu
Waar waa kana mid kale isaga u fadhiya meesha isugu
Ah, okay, kelmad baan
Laba dile midna u dhaartay.
nin kalaa meesha u fadhiya de, nin kalaa meesha u
haddii jiyo meel baa haa kelmad baan ku daraya waxa waxaa la yidhaha Isaaq laba ka xeeran baa la yidhi, ii yara galmuurka in adeer
Laba dile midna u dhaartay, midna u
wey.
Laba isuguma laba ragga reer Sheekh Isxaaq, laba nin hadduu halku ninku hadduu hal nin yahay laba la isuguma tago. Laba saddex qodob
Mid kale u fadhiya speed la yidhahdaa miyaanu isaga
taa waa afeef bay ka tahay. Waxa weeye saddex qodob ayaan ka hadlaynay. Mid waa baddan Somaliland ee ay sheeganayaan, midna waa halgamayaashii dadka magaca Soomaali lagu hadlo. In adeer horta hal qodob ogow, wax dafirana ma leh. Maxaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr waxa astaan ku taalla, waxa magac ku taalla? Bal Maxamed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kan aad la waalateen oo keliya Daarood kaga jira sooma Maxamuud Axmed Cali taaladiisa iyo maxaan ku dhahay magaciisa tuulo kasta Soomaaliyeed ku yaala waa nin
Hore ma aamini weyda, waxba ma garanayso, mayla qaadatay.
Bijiyow ninka la yidhaaho
Inaad waxba lagama fahmayn kii hore baa gadhaadayd midka ku jira adigu marka.
Isug, isug.
Sii adaa fahmaya, sii daa.
Isug, ninka la yidhaaho Ma dushaayo, isug, iigu jir. Ninka la yidhaaho qodobkayga fahan waa kuu qodobaynaya hadalka. Waxaan ku uri Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo keliya kaaga jira, sagaal nin oo Isaaqaba oo kale oo Isaaqabaa ku jira. Magaca Soomaaliyeed baan ka hadlaya anigu. Halkaa ninaad ogaadeenimo ka soo urisay ee tog dheer ku dhashay ee aan shaqo ku lahayn ee awowgii ka soo haajiray, hadday naf leedahay meesha la yidhaaho dhulkan aad degtaan ayaad ku faanaysa. Halgamayaashii Soomaalidu ka 80 samaana calankiinu sugaynay ee sahankiisa ahaynow, seer maweyada hilaacdayow, saxal maanta daroorayow, siigadii naga maydhayow, ninkii lahaa waa Suldaan Timacadde. Waa wax allaale waxa sugaan calankii Soomaalida. Qolaba calankeedu waa cayno, innagana keenno waa cirkoo kale eh. Soo Cabdulaahi Qarshe maha calankan heesta Soomaalida ya astaanta Soomaalida hadday noqoto Xaaji Aadan Afqallooc gabayadiisii, maxaan ku dhahay, gobonnimo doonka maga waxaan aad aragtay ma duushaayow ee Soomaali la duuliyo ee xorriyad ku baysgaraysan, reerka Isaaq la yidhaha ku baysgaraysan, meel laba kama soo gasho gaala la shaqayn iyo been wey. Waxaanu kaga saan taalla maanta museumka Ingiriiska ayaanu kaga saxeexnay inaanu ku dhali karin. Hadday uurka gabadha Ingiriiska ku qaado lama soo sheegin hal xabaala oo Ingiriisku leeyahay. Waxaa Talyaaniga Afisyooni iyo balaayo Digfeer iyo raggii Ingiriiska, weliba Talyaaniga faasista ahaa ee cunsuriga ahaa ee dadka madow, maxaan ku maxay samayn jireen Talyaaniga? Ninka la yidhaha Benito Mussolini muxuu samayn jiray mataqaanaa? Ninka madow intuu kaxeeyo oo maxaan ku dhahay isaga iyo waraabe ama isaga iyo libaax baa qol weyn la
Kugu daray sawti lagu daawan jiray, sawti lagu daawan jiray Yurub.
Ha, ba inta loo isugu xareeyo meesha kubadda lagu ciyaaro kale ayaa dadka Ingiriiska ka maadsan jireen. Fasist bay ahayd. Waad aragtay Muqdisho Afisyooni caynka Hargeysa adeer bahalkiina lagama yaqaano magacii Ingiriiska, Elizabethna lagama yaqaano, looguma magac darin, balaayo kalena looguma magac jin iyo John John kan aad ka hadlaysaana qof Isaaqo Johna weligaba ma arag, maba jiraba. Waxaan idinkaa maskaxdiisa ka keensaday, laakiin 500 oo anu qabiilada ma galo, qabiilada waa ka fogaanaya reeraha Ogaadeen. Anigu ma caayo, anigu nin siyaasi ah baan oo weyn, siyaasi baan ahay, point siyaasadeed baan ka hadlay.
Michael Mayer iyo John Mutugala Michael iyo
Qabailka waa ka leex qaban. Nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa ninkaa la yidhaaho, nin muwaadina buu ahaa ninka la yidhaaho Michael Mariano. Halkan inoo dhig. Okay. Qodob waa taa, taas waa tii halgamayaasha Soomaalida. Ninka la yidhaaho Sayid Maxamed Cabdulle Xasan niyahow waxa weeye ha kaa dhaadhacdo in adeer sida gabayadiisa ka muuqata, sida ma garanaysaa halganka lagu yaqaana ka fiiri. Cumar Almukhtaar adeer wuu dagaalamay. Dagaalku ama waa inaad guulaysato ama waa inaad dagaalkaa ku dhimatood ku shahido hadduu runkaa yahay.
Ninkaa hadalkiisa waxaa ka cad inuu fulayaha. Soomaalina makhraati bay ka tahy. Isaga afkiisa ka yidhi coomadayaal duulaya Cadan ka keeneen. Adeer, meesha haddaad dagaalamaysay, dama ninaad la dagaalamaysa haddana ka cabanaysa, say suurtagal ku tahy? Meesha waxaan uu yimi waa inuu janno raadsada, soo maaha? Hadda markuu la hadlayay qoladan la yidhaha Muse Ismaaciil, wuxuu gabay buu turay, uu leeyahay jannadii aan gallo oo cadaabyaanu ina taabanin tuurwaayo waxaa buu leeyahay. Jannadan uu leeyahay aan gallo oo jannada mudoonta edhe, muxuu uga cararay coomadayaasha inuu la dagaalamo? Sooma awoodi meel ay ku dhigtaba waa ilaa haddii kale inaad jid nin carababa waxa la yidhi, maxaan ku dhahaayey, boqortooyo lahaa Imruqays, kii jacaylku ku dhacay maaha, waa nin kale oo Imruqays la odhan jiray. Boqortooyada qolo kale oo carabi ka qabsadeen. Dabeetana Romankii, maxaan ku dhahay, Byzantinka nimanka la odhan jiray, Istanbul buu tegey. Dabeetana ninkan boqortooyo nin wuxuu ahaa dee dahab iyo alaab xidho oo waa intaan islaamku iman. Dabeetana mid ay ilmaadiriin baa arkay ninkii bisaaradda iyo rafaad ka muuqda.
Haya, marka si aan u qaybsana hadalka.
Waa ka soo Waa kuu soo dhigaya. Markaasuu intuu saa u fiiriyey buu wuxuu yidhi, ninkii baa iska ooyey oo yidhi, waa bal ninkii boqortooyada ahaa waxa ku dhacday. Ninkii gabay buu tiri, uu leeyahay, maxaan ku dhahaayey, bakaa saaxibii lamaa ra'aa darba duunahu waayqana annana laxaqna biqaysara faqultu laa tabki buu yidhi, inamaa nuxaawilu mulkan aw namuuta fanacdara buu yidhi. Wuxuu yidhi, walaal, waxaan arkay ninkii aanu maadeerka ahayn oo markuu arkay boqortooyadii iyo waxaan ku jiray duruufta hadda ay haysataa ka xumaaday baan arkay buu yidhi. War laba shay baynu u soo baxnay buu yidhi, ama inaynu nimanka la idhaha Byzantiska hub ka soo qaadanno oo boqortooyadayna dib u soo ceshanno, dee ama innagoo dariiqii ku soconno oo dadku ay yidhaahdaan, haddaba lu fiirsa hadalkiisa ninka carabka, ay yidhaahdaan ninkii isagoo dagaalamaya buu dhintoo la dilay. Dee adeer, ma bal ninkaad ku faanaysa arag, nin cararay oo baxsaday. Eg sida Sheekh Bashiir raxmat.